بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soonka uu soomi jiray maalinta Itniinta. Marka wuxuu yidhi: waa maalintii aan dhashay, waa maalintii laysoo bixiyey, oo kama qaala caleyh salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu caleyh salaatu wasalaam isagoo buurtaas yaan ku jiray buu yidhi. Marka waan soo baxay buu yidhi, buurta dhexdeeda yaa waxaan ka maqlay buu yidhi cod samada ka soo kac ku saabsan oo laleeyahay: Muxamedow, aduu waxaa tahay rasuulka Ilaahay, anna waxaanay Jibriil. Markaasaan samada sidaa u fiiriyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi Jibriil oo suurad qol qof, yacni nin suuraddiisii oo samada maaragtay ku sharsheera. Markaasuu ku celiy, wuxuu yidhi: Muxamedow, aduu waxaa tahay rasuulka Ilaahay, anna Jibriil baan ahay. Dhinacaan u jeestaba waxaa ii muuqday buu yidhi Jibriil bay hor taagan buu yidhi. Marka maka markaan imid yaa waxaan imid buu yidhi Khadiijaan u imid. Markaas waxay tidhi: Abaaqaasimow, xaggeed jirtay? Meel buu kaa raadiyey. Markaan arrintii uga warramay yaa waxay tidhi: Ilaah baan ku dhaartee, yacnii waxaad noqonaysaa ummaddan nabigoodi baad noqonaysaa. Waxay aaday in adeerkeed maaragtay Waraq bin Noofil bay aaday. Markaas igu warrantay nabiga maaragtay arrintiisii iyo wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: shakigama jiro inuu maaragtay yahay ummadda nabigoodii. Arrintaas waxaa socotay baa la yidhi 3 sano ama 2 sano iyo badh ahay. Oo nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam waktigaasu wuxuu ahaa wakti adag oo yacni wareer iyo waxyaalahaas oo kale maaragtay aan yaab iyo ay gu dhici jiray buuri maaragtay. Waxaa la yidhi waxyu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmuu ka maqnaan jiray, markaasu haddana u iman jiray Jibriil. Markaa labad waxyuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ka sheekeynayaa oo wuxuu leeyahay: aniga oo socda yaa waxaan samada ka maqlay cod baan ka maqlay. Markaasaan samada saa u fiiriyey, waxaan arkay malaggii ii yimid oo qaari xere iigu yimid oo kursi ku fadhiya, kursigaas oo samada iyo dhulka yaa inta udhexaysa yaalla. Marka waxaan u imid buu yidhi ahalkaygii baan u imid. Markaas waxaan idhi: iddada, iddada, iddada. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadaha soo socda: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Sadaqa allahu alcadiim. Oo aayadaha macnahood waxaa weeyaan: nabigan isdadayow, istaag oo dig, eebbahaana weynee, dharkaagana daahiri, xumaanta ka hijrow iyo sanamyada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaybaha waxyiga ama maraatibta maarata waxyigaan soo qaadaynaa insha Allah. Kow, ruyada maaragtay runta ah ama ruyada fiican, waa riyada fiican weeyaan. Talabaad, waxa uu malagu ku ridi jiray maaragtay qalbiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam, sidii uu nabigu yidhi caleyh isalaatu wasalaam: Sayidina Jibriil yaa igu afuufay maxay ahayd digtooni, oo wuxuu idhi: nafsi ma dhiman hayso ilaa risiqeeda ay kaamil ay noqoto, naf dhiman haysaa ma jiro.
Baryada qurxiya, risiquna waxa macsida xagga Ilaahaya yuusan idinka soo gelin, wax barakala malakaasu. Waxaad ku gaadhaan wanaag waxaa weeyaan waa daacad Ilaahay. Ta saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu iman jiray maaragtay malagu sidii nin oo kale iyo ula hadli jiray, markaasuu garan jiray wuxuu yidhaaho. Xitaa saxaabada arrintaas way garan jireenoo nebiga oo dhex fadhiya markii waxay ku soo degayo way dareemi jireen. Ta afraad, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, malku Jibriil wuxuu igu iman jiray sidii isagoo maarata sidii wax la garaacayo, gambaleel la garaacayo oo kale oo adag. Xitaa marka qaarkood iyadoo ay qabow tahay yaa nabiga waxaa laga arki jiray baa layidhi dhiidka ka dhacaya. Haddii nabigu uu wax fuushan yahayna markaas oo ama faras ama daabad ama neef maaragtay geel fuushan yahayna, waxaas way fadhiisan jireen oo culayskaa ku soo dhacaya neefku uma adkaysan karo, marka waa fadhiisan jireen baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyu waxaa u yimid baa layidhi mar isagoo bowdadiisu ay saaran tahay bowdada maaragtay Zayd bin Thaabit, markaasay cuslaatay bowdadii ilaa uu maaragtay xamili kari waayey. Midda shanaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu arki jiray sida maaragtay suuraddiisii dhabta ahayd oo Ilaahay ku abuuray. Oo arrintaas waxay dhacday baa layidhi laba koor bay dhacday baa layidhi. Midda lixaad waxaa weeyaan mid ku timid waxyiga oo ku timid nabiga oo jooga samada maaragtay, oo waa micraajkii weeye, waa markii salaadaha maaragtay lagu soo fardiyey maaragtay ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad oo waxyiga ka mid a waxaa weeyaan sidii maaragtay toos ah oo waasida la'aan, sidii maaragtay Ilahay uu Nabi Muuse ula hadlay oo kale, Ilahay raala ka noqdee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah maaragtay dacwadii oo nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan ku dhawaaqin dacwada wuxuu galay diyaargarow. Diyaargarow oo ahayd tii digniinta ahayd, tii Ilaahay ku-xidhnaanshihiisa ahayd, tii dharkiisa iyo nafsadiisa inuu diyaari ahayd, tii maaragtay sabri ahayd oo waxaan inuu sabra ahayd. Arrimahaas oo dhan buu galay. Arrimahaas waxay isugu soo biyoshubanayaan arrimahaas soo socda. Kow, tawxiidka Ilaahay. Laba, rumaynta maalinta yowmal aakhira. Saddex, nafsadda oo loo diyaariyo oo xumaanta laga reebo. Afar, umuurta dhan Ilaahay loo daayo. Ta shanaad waxa weeyaan rumaynta maaragtay risaalada. Taas waxay la mid tahay yaa la yidhi nafs nabiga oo la yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka keligiihi oo xilka uusan saarayn wuu iska raaxaysanayaa. Adigase Nebi Maxamedow xil baa ku saaran, hurda kuuma sugna, raaxa kuuma sugna, gogol fiican kuuma sugna, nolol wanaagsan kuuma sugna. Yacni markaas xil baa lagu saaray weyn oo culus oo Ilaahay kuu gargaar inaad ka soo baxdo. Marka mas-uuliyad baa lagu saaray weeyaan. Haa, saasaa nabiga loo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo ka badan 20 sano iyo wuxuu ku jiray halgan kaas uu ka tegey, hurdo ka tegey, oo uu ehel ka tegey, uu raaxo ka tegey, oo dhibaatadaas iyo maaragtay culayskaa la saaray awgood yaa wuxuu ku jiray maaragtay welwel iyo dagaal joogtaa iyo jihaad iyo dacwo. Dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qaybtii Maka oo waa 13 sano. Qaybta labaad waa qaybtii Madiina, waa 10 sano. Oo waxay isku noqdeen 23 sano iyuu nabigu dacwo ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Marxalo kasta waxay ahayd duruufteeda gaarkay lahayd. Marxaladii Maka iyo haddana waxaan u qaybinaynaa saddex koor baan u qaybinaa ama saddex marxaladood. Marxalada koowaad waa markii dacwadu ay sir ahayd oo aan la faafinin, waxay socotay muddo 3 sana. Marxalada labaad waa marxaladii maaragtay dacwadu Maka laga bilaabay, oo la ogeysiiyey ahli Maka ay ogaadeen, oo taas waxay ka bilaabanaysaa sanadkii afraad ee nabinimada ilaa sanadkii 10aad. Marxalada saddexaad oo dacwada waxaa weeye waa marxaladii ay dacwadu gashay dibadda, oo waxay ka bilaabanaysaa taasu aakhirkii sanadkii maxay ahayd 10aad ee nebinimada ilaa hijriyadii nebigu uu maaragtay Maka ka tago uu Madiine aado weeyaan. Marka saddexdaa marxaladood yay u qaybsanaysaa dacwada Maka. Maraaxisha haddii Ilaahay yidhaaho yaynu hadda soo fasiraynaa. Waxaan ka bilaabaynaa marxaladii u horreysay oo ahayd marxaladii dacwadu ay sirta ku socotay. Waxaynu ka warqabnaa Maka inay ahayd markaskii diinta Carabta. Kacbadii baa ku taalla, asnaamtii baa ku taalla, Carabta oo dhan baa meeshaa maaragtay ka dambaysa. Marka wax ka qabadkeedu aad buu u dhib badan yahay, hanuuninteedu arrimo culus weeye. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay xikmad, waxay u baahan tahay qaabkii loo wajihi lahaa. Nabiga arrimahaasoo dhan buu maaragtay Ilaahay ku minaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dabiici oo xikmada in markii howlaha damacsan tahay aad ka bilowdo yacni dadka ehelkaa iyo dadka saxaabta. Marka nabiga calayhi salatu wuxuu ka bilaabay dadkii ahlubeytkiisa buu ka bilaabay, saaxiibadii buu ka bilaabay, dadkii uu ku kalsoonaa buu ka bilaabay inuu ugu waco islaamnimada u sheego oo xaqa iyo baatilka u kala sheego, oo marka ay noqdaan tiirarkii dacwada ay noqdaan. Dadka waxaa ugu horreeyey muuminiinta hooyadood oo Khadiijo ah, oo nabiga xaaskiisa calayhi salaatu wasalaam waa Khadiija bintu Khuwaylid, iyo ninka addoonka u ahaa oo Zayd binu Xaaris ahaa, iyo maxay ahayd nabiga in adeerkii oo Cali bin Abi Taaliba oo wiil yar ah oo markaa nabiga la jooga, saaxiibkii Sayidina Abuubakar Sidiiq Ilaahay raaliha ka noqdee. Kuwaasa waxay islaameen maalintii u horreysay ee dacwada yay islaameen iyagu. Dacwada waxaa dardargeliyey Sayidina Abubakar Sidiiq Ilaahay raaliha ka noqdee, oo wuxuu ahaa nin la jecel yahay, nin akhlaaq fiican, nin macruufa. Raggiisaa u iman jiray, way la fadhiisan jireen, way la sheekaysan jireen, tijaaradiis iyo cilmiis ka faa'idaysan jireen. Marka majaalista yaa saas ugu iman jirtay oo majlis buu lahaa. Haa, iyagu ka bilaabay. Marka dadku ku kalsoonaa yuusna ka bilaabay. Halkaa marka waxaa ku soo islaamay Cuthmaan binu Cafaan alumawiy, reer Umawiyiinta ahaa, Zubayr binu Cawaam, Cabdiraxmaan binu Cawf, Sacd bin Abi Waqaas, Dalxa binu Cabdillaahi Atamiyu. Sideeddaa qof, saddexdii hore iyo shantanu waxay ahaayeen sideeddii ugu horreysay islaamka gelitaankiisa. Gelitaanka islaamka dadkii u soo horreeyey waxaa kaloo ka mid ahaa Bilaal bin Rabaax oo xabashiga ahaa. Ummadda maaragtay amiinkeed oo wuxuu ahaa Abi Cubayd Caamir binu Jaraax buu ahaa, Abu Salama binu Asad, Abu Salama binu Cabdilasad, Arqam binu Arqam, Cuthmaan binu Madcuun iyo walaalihii oo Qudaam iyo Cabdullaahi ah, Cubayda bin Xaaris bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf, Saciid binu Zayd Alcadawiyi loo yaqaanay, xaaskiisii Faatima bint Alkhadaab oo Cumar bin Khadaab walaashii ah, Khabaab bin Arth, Cabdullaahi bin Mascuud iyo dad kale. Qolyahaas waxay ahaayeen soo gelitaanka islaamka kuwii u soo hormaray. Haa, ilaa tartar baa lagu jiraaya, waa dadkii tartanka u soo hormaray. Dadkaas waxay ahaayeen baa layihi halbowlihii Quraysh ahay, oo markaa tiradu waxay dhahaan baa layihi ilaa 40 qof bay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray dad maaragtay hoos u islaamay oo islaamnimadooda qarsanhayey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la kulmi jiray, uu hanuunin jiray, uu diinta u waci jiray iyo dacwada. Marka warkaas waxay ahayd dacwadu qof qof bay ahayd iyo sir. Waxyigaana soo degi jiray oo nabiga lagu soo jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo degi jiray suurada kookooban baa layidhi oo markaas gelinhaya qalbigiisa deganaansho iyo niyo fiican. Waxaa kaloo aayadahaas tilmaami jireen jannada iyo naarta. Haa, si markaas Qofkaas ilan jawuu ku jira, jawi faasid buu ku jiraayo oo uga baxo, jawi caasi buu ku jiraa, jawi naareed buu ku jiraa, jawi Raxmo iyo janno markaas uu ugu jahaysto. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxyaalihii u horreeyey oo nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ahaa salaada. Muqaatil ibnu Sulaymaan baa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku fardi yeelay muslimiintii hore salaada laba ragcadood oo maalintii ah iyo laba ragcadood oo habeenkii ah, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, fasbir ina wacda Allahi xaqun wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabigu waxaa lagu yiri alayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, ku sabir, ballanka Ilaahay waa xaq weeye, adaa kor noqonhaya, caaqibada guusha adaa iskale, caaqibada adaa iskale iyo kuwii ku raaca maartay. Aahay, arrintaasuna arrin shaka ku jira maaha, waa arrin yaqiina wey. Dembi dhaafna Eebba weydiiso, taana ummaddaa lagu tirtirsiyayaa inay Ilaahay weydiisaan maarata dembi dhaaf galab iyo subax intaba, ama maxaa maalinta maaragtay awalkeeda iyo habeenka aakhirkiisa. Bilcashi waxaa loola jeedaa maalinta aakhirkeeda iyo habeenka awalkiisa. Ibkaarna waxaa loola jeedaa maalinta awalkeeda iyo habeenka aakhirkiisa. Kuna tasbiixsa eedo, kuna tasbiixsa Eebbo casa wajalle, weydiisana maaragtay Ilaahay maaragtay ku xamdi ahay, kuna tasbiixsa kuna xamdi Eebe caza wajalle.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.